Macallin arday yar oo loo keenay barayay sixirka iyo macallin barayay diinta islaamka, labadaa macallin baa tartamay. Ilaahayna qur-aanku kaga sheekeeyo suuratulburuuj, suuradda la yidhaahdo ayuu ku sheegay, wasamay daatulburuuj, suuraddaas buu ku sheegay qisada ardaygaa yar. Ardaygaasi labadaa macallin buu u tegi jiray. Marka waa qiso dheer, waan soo koobayaa. Nin ka mida boqorradiibaa saaxiroole weyn buu lahaa. Ninkaasi sixirku u samayn jiray. Kadibna odaygii baa gaboobay, wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaa ilmo yaroo fahmo badanoo sixirka kuu baro. Kadibna ilmo yar baa loo keenay, ilmihiibuu sixirka bari jiray. Ilmuhu waddaduu marayana wuxuu ku sii mari jiray nin Ilaahay caabudo raahiba oo Ilaahay u dhowaado u cibaadaysta. Markaas buus yidhi kii yaraa kana wax ka baro, kaana wax ka baro. Kadib labadii nin buu isku mari jiray, labadii macallin. Maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi ninkii raahibkii waxay qabsadaa, waa ninkii Ilaahay u dhowaa buu ku yidhi waxay qabsadaa ninkan saaxirka ah markaan u tago wuxuu igu idhaahdaa waad soo habsaantay, markaan reerka tagana way qabsadaan waad soo habsaantay buu igu idhahdaa. Markaa maxaan yeelaa? Markaa wuxuu ku yidhi ninka saaxirka markaad u tegayso waxaad ku tidhaahdaa reerkii baan ku habsaamo oo reerkii baa habsaamiyey. Markaad xaafad tagtana waxaad tidhahdaa saaxirkii baa habsaamiyey, saa uga badbaad. Qur-aanka Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku anfaca ee waalidkood ku anfaca ee macallinkooda ku anfaca ee soo xasuusta ee bulshadooda ku anfaca ee wax sii bara ee qur-aankana kor u sii qaada. Allah inaad ruuxdiisa kor u qaadayso, inaad qiimihiisa kor u qaadayso, bulshaduu qiimo ku yeelanayaa, Ilaahay agtiisuu qiimo ku yeelanayaa. Marka labadaa cilmiyaan barayno, midna waa taa loo adeegayo. Qofku markuu baranayo uu jaamacadda galo wuxuu ku fikirayaa maxaa ugu shaqo fiican oo laga shaqaysan karaa. Qur-aanka markuu baranayo kuma fikirayo ma ku shaqaysan kartaa mise kuma shaqaysan kartid. Ilaahay seed ugu dhawaataa buu ka fikirayaa, aakhiro seed u liibaantaa buu ka fikirayaa.